Waxaa kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo uu damqay oo ka hadashay oo dareen ka muujisay xadhigga iyagana waad u mahad celinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsantahay saxaafaddu. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo uu damqay oo ka hadashay oo dareen ka muujisay xadhigga iyagana waad u mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, dee wuu iska dhaca xadhig u yimaadaa, maamul iyo dadkiisuna waa isdiidaan. Xadhiggaasi waanu ku heshiina, wuu soo dhammaaday. Wixii kalena dib baad warka ka heli doontaan. Warkiinu intaasu ku dhan yahay. Saxaafaddana waan idinka mahad celinayaa dareenkaa noo muujiseen. Warkaygu intaas ku kooban yahay, dibna waa isugu iman doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan dadweynaha gaadhsiiyo, waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyada innagaa ku nool, xaaladda sidaasaa lagu dejinayaa, halkaana waa laga hadlay. Insha Allahu tacala waxaanu leenahay dadweynaha reer Gabiley dal iyo dibadba, nabadgelyadiinna iyo qarankiina iyo xasilnimada ilaashada. Waa ku mahadsantihiin. Arrintaa barka mar kalean warkeeda idin siin doonaa. Arrintii aan xadhiggaa unbay ahayd, dib baan iskaga iman doonaa. Wadnaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.